Qaala shaykhu lislaam Ibna Taymiya raximah llahu tacaala fi majmuuci alfataawa, qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: fasaalixaatu, gabdhihii wanaagsanaa, qaanitaatun, kuwa yeela weeye oo adeeca raggooda, xaafidaatun, kuwa ilaaliya weeye naftooda, xaafidaatun lilgaybi, qaybka markuu ninku maqan yahay kuwa is ilaaliya weeye, bimaa xafida Allahu, Ilaahay wuxuu xifdiyayo ayaga cawradooda iyo awlaadooda iyo gurigooda ah. Wayaqtadii, wuxuu keenayaa buuhi, wujuubu aacatihaa. Wayaqtadii, wuxuu keenaya aayaddan waxay ahaa, wayaqtadii, waxay keensanaysaa wujuubu aacatihaa, haweenaydu inay ninkeeda adeecdo, wujuubu daacatiha lizawjiha, zawjkeeda inay adeecdo, mutlaqan, si mutlaq ah inay u adeecdo. Maxaa mutlaqa laga wadaa? Min khidmatin wa safarin macahu wa tamkiinin lahu iyo gayr dalika. Min khidmatin, u adeegidda ay ninkeeda u adeegaysay ku adeeci, wa safarin macahu, ena keen hadduu yidhahdo waan safraynaaye bay raaci, wa tamkiinin lahu, haddii maaragtay wax ka doono ayuu yeeli, iyo gayr dalika, kama dallat calayhi sunatu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, sida ayna tusinayso sunnada nabiga. Qaala alcalaamatu Ibnu Qayim fi lhudaa, wuxuu ku yidhi: waxtaja, wuxuu xujaystay, man awjaba, qofkii waajibiyey, alkhidmata, haweenaydu inay u khidmaysa ninkeeda inay waajib tahay, culimada ku tagtay, biana hada huwa isagu almacruufu cinda man khaatabahum allahu subxaanahu bikalaamihi. Muxuu yidhi? Waxtaja, waxay xujaysteen, man awjaba, qofka waajibiya, man dad awjaba waajibiya, alkhidmata, khidmada haweenka inay gurigooda ka shaqeeyaan, ninkooda u adeegaan inay waajib tahay kuwa ku tegey, biana haadaa kaas huwa isagu almacruufu inuu yahay sida macruufka ah cinda man dad agtood khaatabahum allahu, alla uu la khidaabay subxaanahu watacala, bikalaami, qur-aanku kula hadlay. Wa amaa tarfiihu lmar'ati, haweenayda u raaxaynteedii, haweenaydii oo loo raaxeeyo oo la yidhaahdo adiga waad dhalaysahay bal waxba ha qabanin, adiga waad nuujinaysahay bal waxba ha qabanin, adiga muxuu aha waa tabar yartahay bal waxba ha qabanin, oo haween khidmeeya iyo loo keeno boysada loo keeno iyo dad shaqaalaha loo keeno, amase iyadii uu ninkii kala qaado waxkaas. Wa amaa tarfiihu lmar'ati, haweeneyda u raaxaynteedii, iyo wa khidmatu zawji lahaa, ninkii oo isaga laftiisu adeega, gurigii xaaqa, dharkii dhaqa, raashinkii kariya, wakaga wa khidmatu zawji lahaa iyo wa kansuhu, xaaqitaankiisii, iyo wa daxnuhu, raashin shiididiisii, iyo wa cajnuhu, cajiin samayntiisi, kibisduwidiisii, iyo wa khasiilihi, dhardhaqidiisii, iyo wa furshihi, goglidiisii, uu gogashi iyo saris goglo, iyo wa qiyaamihi bikhidmati lbeyti, geed guriga yani hagaajintiisi uu isagu uu qabto, fa min almunkari weeyaan arrintaasu, munkar waa dembi arrintaas inuu ninku intaas sameeyo. Bal ii kaada adigu muxuu ahaa adaa maarata hayga daalin, maarata ii jir, ii raaxayso. Kolkaasuu muxuu sameeyey? Hade muxuu ahaa gurigiibuu xaaqay oo dharkiibuu dhaqay oo raashinkiibuu kariyey oo khidmadii beytka o dhan. Sheekhu wuxuu lehay arrintaas waa munkar. Ninkaas waxa uu samaynayaayo wax loo dulqaadan kara ma aha. Shaqo uusan lahayn buu faraha la galay. Sidaynu kusoo marray gabdhuhu shaqa ilaan lahayn faraha loo geliyey, ninkana shaqo uusan lahayn buu faraha la galay. Gabadha shaqadeedii buu qabtay, yaa gabadhi maxay qaban? Ma mayd baa ruuxan soo ruux nool ma aho? Saas le maarata. Fa min almunkari bay kama tahay arrintaas. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: walahunna, haweenka waxaa lagu leeya, walahunna, waxaa u sugnaaday haweenkii, mithla aladii kii calayhina korkooda ahaaday, bilmacruufi, si macruufa wanaagsan oo curfiga lagu yaqaano waay. Haweenku waxay leeyihiin, lianna haweenku xaq bay ragga ku leeyihiin. Marka xaqa ay ragga ku leeyihiin mid lamidaba iyagana lagu leeyahay, oo yaa ku leh? Hada raggoodaa ku leh. So iyagu xaq ma laha oo raggooda xaq kuma laha. Ayaga haweenkaana xaq baa lagu leeyahay, raggooda xaq buu ku leeyahay. Marka walahunna waxaa usugnaaday haweenkii mithla aladii kii calayhina korkooda ahaadayo bilmacruufi loogu leeyahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: alrijaalu, raggii, qawaamuuna cala annisaai, qawaamuuna kuwa maamulid badan weeye, kuwa maamulahaya weeye, amar wax amrahaya, wax ka reebahaya, wax farahaya, wax u sheegahaya. Maarata qawaamuuna kuwii maamulahaya weeye. Alrijaalu qawaamuuna kuwii maamulahaya weye cala nisaa, haweenka. Wa idaa lam takdumhu lmar'atu, haweenaydu haddayna u khidmaynin ninkeeda, haddayna u khidmaynin, bal yakuunu uu ahaado huwa isagu alkhaadimu lahaa, kii u khidmaynaya uu noqdo, fa hiya iyadu alqawaamatu calayhi, tii isaga maamulaysa wey. Isagii baa la maamulhaya, isagaa amar iyo nahyi la siinaya, isagaa waxaa yeel, war waxaa samee, kan yeel, kan yeel, isaga maarata ayaa la leeyahay. Fa hiya alqawaamatu calayhi ilaa an qaala uu ka yidhaahdo Qaala wuxuu yidhi fainamaa awjaba allahu, ilaahay wuxuu waajibiyey subxaanahu, ilaa an qaal iska yidhaahdo, fainamaa awjaba allahu, alla wuxuu waajibiyey subxaanahu nafaqatahaa, gabadhan nafaqadeedii buu waajibiyey. Yuu ku waajibiyey? Ninkanuu ku waajibiyey. Gabadha waa inaad masaariftaag. Wa kiswatahaa, radbaxeedii buu ku waajibiyey. Wa maskanahaa buu ku waajibiyey, maskankeedii iyo meel deegaankeedii. Maxaa sababtaas? Intaas maxaa loo waxanayaa? Fii muqaabalati isticmaali istimtaacihi bihaa, gabadhantada ku raaxaysiga uu ku raaxaysanayo ee gogosha u noqotay ee ilmaha u dhalayso ee ay maaragtay raaxaysigan uu ku raaxaysanayo bedelkeedii ayaa waxaa la yidhi adiga muxuu ahaa nafaqadeedii waajibay kugu tahay, aradbaxeedii waajib kugu yahay, deegaankeedii waajib kugu yahay. Maxaa intaasoo dhana de waad ku raaxaysataayo gogol bay kuu noqotayo waa ku kaas. Fii muqaabalati istimtaaci biha, ku raaxaysiga, iyo wa khidmatiha, oo khidmaynteedi iyo adeegidda ay u adeegeyso, iyo wamaa jarad bihi alcaadatu, iyo wamaa jarad wixii ay ku darsatay bihi isaga caadat laswaaji, haweenka dadka isqabaa caadadooda siday ku dureersatay. Oo dadka isqabaa maxay sameeyaan? Hadda haweenkuna way khidmeeyaan oo ninkay u adeegaan, raashinkay kariyaan, carruurtay tarbiyeeyaan, gurigay hagaajiyaan, soo maha? Wixii hoose oo dhan bay qabtaan. Ragguna muxuu sameeyaa? Kor buu ka soo adeegaa, wuu soo shaqeeyaa, dhaqaaluu keenaa, wixii la xidhan lahaa iyo wixii la cuni lahaa iyo wixii ayuu ragguna keenaya. Marka siday caadadu ay ahayd waxaa weeyaan ninkuna inuu kor ka soo shaqeeyo, gabadhuna hoos ka shaqayso, sidaa arrintii ay isugu miisaanaato, isugu dheelitiraato waay. Wa aydan fa ina alcuquuda, cuquudi almutlaqati ee la idlaaqay, inamaa tunzalu waxaa la dejiyaa cala alcurfi, curfigaa lagu dejiyaa. Waalcurfu curfiguna khidmatu lmar'ati wa qiyaamiha bimasaalixi albeyti addaakhilati. Wuxuu yidhi cuquudda mutlaqada ah, cuquudda haddii heshiis la dhigto, laba qof hadday wax ku heshiiyaan, waxa ay ku heshiiyaan mar mutlaq buu noqon karaayo aynu saa iyo saa yeella keli a bay arrintu tahay. Mar kaleetana shuruud bay ku xidhan tahay oo heshiiskan ay heshiinhayaan waxaa noqon karta sidaa iyo saa iyo saa, aniga waa haddii aan la yeelaynin aniga saa ma yeelahayo, aniga saa lama ogoli, sidaa in la yeelo ma ogoli, saa in la yeelo ma ogoli, saa waa in la ii yeelo, saa waa in la ii yeelo, saa shuruud bay ku xidhan tahay. Midna waxaa weeye heshiis iska caam aho, waxa iyo waxa aynu safarno haye, laakiin aniga markii anigu shardi xidho haddaan safrahayo laazim waa in waxa iyo waxa aan qaato, kaa iyo kaa waa in la ii yeelo, sida iyo sidaas. Marka yani cuquud mutlaqa iyo cuquud mashruuda wa aydan faina alcuquuda cuquuda almutlaqati ee la idlaaqay inamaa tunzalu waa la dejiyaa cala alcurfi, curfigaa lagu dejiyaa. Oo hadda meeshan cuquudda mutlaqadu maxay tahay iyo mid aan mutlaqada ahayn? De gabadha iyo wiilkan way isguursadeen un, say isla guursadeen wax shuruud aho isu dhigteen oo midkoodna uu dhigtay ma uu jiro. Marka cuquuddooda waa mutlaq. Mar hadday caqdigoodii uu mutlaq yahay, maxaa la samayn marka? Waddanka iyo bay-ada lagu nool yahay caadada ka jirta taas iyada ah unbaa xukumi. Marka taa ka jirta caadadaas baa xukumaysa markaas saas. Faina alcuquud almutlaqati inamaa tunzalu waa la dejiyaa cala alcurfi, curfi. Walcurfu curfiguna oo curfiga yani jiraana waxaa weeye khidmatu lmar'ati, haweeneyda oo khidmaynteeda iyo wa qiyaamiha u istaagideeda bimasaalixilbeyti ay isu tagta addaakhilati. Wa qaala wuxuu yihi walaa yasixu ma asaxayo altafriiqu kala geyn bayna shariifatin wa danii'atin wa faqiiratin wa ghaniyatin, fahaadihi taasu ashrafu nisaa. Ha gabdhihii markii la leeyahay marka ha khidmaayaan, hogaanka la qabaayo ha khidmeeyaan oo guryahooda ha ka khidmeeyaan oo ilmahooda ha u khidmeeyaan oo ninkooda ha u khidmeeyaan, markii la leeyahay looma kala qaadahayo mid sharaf liya mid aan sharaf lahayn. Ha mid aabaheed wasiir yahay ama madaxweyne yahay iyo mid aan aabaheed muxuu ahaa kareetada uu ku xamaalo loo kala qaadi maayo. Mid walba gurigeeda wixii baahida ka jirta iyadaa la rabaa inay daboosho. Gabadha madaxweynea dhalay ama wasiir baa dhalay ama nin saraa dhalay soo maha, ama nin taajiroo la yaqaanaa dhalay, waxaa la leeyahay gurigaaga hawshiisaabay ku taallaa. Haddii ay tahay ilma hagaajintii iyo hadday tahay xaaqitaan iyo dhar la kariyo dhar muxuu dhaqi iyo raashin aday ku wada taala, waxaasna adigu ku yaalla. Ma aha yani inaad adiga tan shariifada ana khaadimad loo keeni, tan aan muxuu ahaa wadiicada ahee aabeed kareetada ku xamaalahaye muxuu ahaa baadiyaha laga soo guursadeen waxba maaragtay dadna garanaynin in iyada muxuu ahaa iyada la dhihi shaqayso, ma lama kala qaadahayo. Mid walba gurigeeda iyadaa khidmadiisa maarata laga rabaa. Walaa yasixu ma ansaxayo altafriiqu kala geyntii bayna shariifatin wa dani'atin loo kala qaado, wa faqiiratin wa ghaniyatin loo kala qaado. Fa haadihi tani ashrafu nisaai alcaalamiina, caalamiinta dumarkooda tii u sharaf badnayd weeye, yacni Faatimata binti rasuulillahi weeye radia allahu canha. Kaanad waxay ahayd Takhdumu tii khidmaysa zawjahaa ninkeeda Cali bay u khidmayn jirtay. Wajaa'athu way u timid, nabigay u timid sala allahu alayhi wasalam, tashku iyadoo ka sheeganaysa, tashku ilayhi iyadoo u sheeganaysa alkhidmata, khidma u sheeganaysa oo yani addoon u xamaalo doonaysa. Falam yushkihaa, ma uusan ogolaan, ma uusan siinin, iyada oo muxuu ahaa gabadhii rasuulka Ilaahay ah, iyada oo muxuu ahaa dadka meeshii ugu sharafta badnayd ah, ayaa muxuu aha intay nabiga u timid oo ay usoo doonatay khidme iyo cid u adeegta, ayuu wuxuu ihi: ma doonaysaa inaad muxuu ahaa subxaana Allahi 33 jeer, alxamdulilah 33 jeer, Allahu akbar 33 jeer markaad fiicanaysaa dhaha, taasaa idinkaga filan muxuu ahaa su-ash kale saas maara. Falam tushkihaa. Marka yani shariife iyo wadiica iyo muxuu aha faqiire iyo qaniye ma kala laha. Gabadh walba markii lasoo guursado gurigeeda gurigeedii ah, shaqada gurigeeda laga qabanaya iyadaa la rabaa inay qabsato, lamana kala qaadahayo. Sheekhu wuxuu yahay meesha su-aal buu keenay, su-aal buu ihi: idaa ra'at almar'atu min zawjiha cadama ragbatin fiiha, ninkeeda hadday aragto inuusan rabin, wahiya targabu lbaqaa'a macahu, iyana ay doonayso inay la noolaato, ninkii waxoogaa waxay ka aragtay inaa ka jeedsanayo oo uusan maaragtay aada u danaynaynin, iyana ninka kadaa inay ka tagta ma doonayso, waa inay la noolaato way rabtaa. Fakayfa tucaaliju lmawqif? Arrintanaa timid, ninkii oo isdhaafdhaafinayo oo maaragtay aan muujinaynin siduu berigii hore ahaan jiray ee hadda muxuu ahaa isbeddel uu ku dhacay bay aragtay, iyadana ninka kale inay ka tagto oo ma doonayso. Xaaladdu maxay tahay buu leeyahay. Marka jawaabtu waxa weeye aayadda Qur-aanka biqowlihi yaquulu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma sulxan. Wain imra'atun haweeney khaafad ay cabsato, wain khaafad hadday cabsato, imra'atun haweeney khaafad ay cabsato oo min bacliha ninkeeda nushuuzan madax taag iyo muxuu ahay ka jeesi uu ka jeesanayo, ha waxoogaa yani dhaqankii buu adkeeyey, aw icraadan ay ku aragto inuu kaba jeesaday, falaa junaaxa calayhima, dembi korkooda ma aha labadoodaba, an yuslixaa baynahumaa sulxan, inay sulxtamaan oo heshiis iyo waxay isku ogyihiin ay la yimaadaan dhiba ma laha. Wasulxu sulxiguna khayrun, khayr weeye. Sideedaba in inta las afgarta la wada hadlo wax lagu heshiiyaana khayrba waaye. Qaala alxaafid Ibnu Kathiir wuxuu yihi: idaa khaafat ilmaratu, haweeneyda hadday cabsato, min zawjiha ninkeeda an yanfira canhaa, inuu ka cararo hadday ka yaabto, ow yucrida canha uu ka jeedsado, falaha waxaa u sugnaaday an tusqida canhu inay ka rido xaqahaa xaqeeda, aw bacdahu qaarkiis, min nafaqatin ay ka rido, aw kiswatin ay ka rido aradbax, aw mabiitin ay ka rido, aw gayri dalika ay ka rido. Warniyo kaale, war soo dhawow, warniyo waxaan ku arkaa baryihii sidii hore aan kugu aqoon jiray ma tihide, waxbaa iska kaa bedele, anigana muxuu ahaa saasaan ahe, bal caawa bal nafaqadii iska hayso, laakiin reernimada inteeda kale ha jirto, nafaqadii ha jirto, yani iska hayso, aradbixii iska hayso, mabiidka iska hayso, laakiin ruux maaragtay cidlo yaalla yaana noqonine, waa islaantii hebel un hala yidhaahdee, bal intaa magaca aan hayste muxuu ahaa, saas oo kale heshiis. Min nafaqat, yani inay wuxuun ka rido ama ha ka wada rido ama qaar ka mid a ha reebatee, yani inay wuxuun heshiis ay meesha ay ka samayso maarata, aw mabiita aw gayr dalika min xuquuqiha, xuquuqdeedii calayhi isaga ay kulahayd ay wax ka rido. Walow isagana waxaa u sugnaaday, waa heshiiskiia, an yaqbala dalika minha. Gabadhu hadday arrintan soo jeediso oo tirado: warniyaho xaaladaas iyo xaaladaas baa yaan kaa arkaaya, haddana anigu sidaana diyaaru ma ihiye, waxaad yeelaysaa waxaa lahad, markay tidhaahdo aniga sideeda kale aanu wada noolaano, heerkii muxuu ahaa heerkii ree hebel ha ahaado, haye, waa inu aqbala arrinta iyada ee usan dhihin maya, mar anigu haddaan jeesaday bas khalaas, anigu waaban kaa jeesaday usan dhihin. Waa tay saas ui. Walow isagana waxaa u sugnaaday dalika an yaqbala dalika minha, inuu ka aqbalo, falaa xaraja calayha, dhibkeeda yani dhib kuma aha, fii badlihaa dhiibitaankeeda daalika kaa lahu isaga ay u dhiibto, inay tidhahdo mabiidkaaga iyo hoyaadkaaga iska hayso, arbaxaaga iska hayso, muxuu ahaa inu wada noolaano bas, sida kale inu wada jir, dhib ma laha arrintaas. Walaa xaraja calayhi, isagana dhib kuma aha, fii qabuulihi minha, arrintaa inuu ka ogolaadana isagana dhib kuma aha. Walihaada qaala wuxuu yidhi: falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxan. Oo sulxigu maxaa noqday? Inay tidhaahdo muxuu ahaa hurdadii iyo laseexadkii iyo ardbixii iska haysee, nafaqada keliya un iisoo tuure, ee maaragtay saa aynu ahan, waa sulxigi iyo isagu inuu ka ogolaado an yuslixa baynahumaa sulxan. Wa sulxu khayru, ay khayrun min alfiraaqi, bedelkii la kala tegi lahaa sulxigaa ka fiican. In la wada jiro oo nooc lagu wada jiro ayaa ka fiican oo noocu lagu heshiiyo bedelkii la kala tegi lahaa.
Uma dakara wuxuu sheegay qisata Sawdata binti Zamca ayuu sheegay radia allahu canha, wa anaha iyadu lamaa kabirad markay weynaatay oo wacazama rasuul lahi uu go'aansaday sala allahu alayh wasalam calaa firaaqihaa inuu ka furo uu damcay, saalaxathu way la heshiisay, saalaxatu nabigay la heshiisay calaa an yumsikahaa inuu haysto oo usan furin, wa tatruka ay ka tagto oo yawmahaa maalinteedi liCaaishata, habeenkii uu iyada u soo hoyan lahaa inay Caaisha uu u hoydo oo isaga iyada uusan u imaanin bay kula heshiisay. Faqabila dalika minhaa, nabigu waa ka ogolaaday, wa abqaahaa waa baaqi yeelayo calaa dalika meherkii baa sidii oogu xidhnaa. Muxuu ku uhi tafsiirka Ibni Kasiir ka fiiri buu kuleeyahay dabcat alakhiira wey. Su'aal kaleeto, idaa kaanat ilmar'atu hadday tahay mubqidatan mid nacday lizawji ninkeedii, walaa turiidu ayna doonayna albaqaa'a macahu inay la noolaato ayna doonaynin, famaadaa tafcalu maxay samayn? Ninkii inay la noolaato ma rabto, ninkay u cadhaysan tahay, way u cadhootay, way karaahsatay, maxay samayn? Walaa turiidu albaqaa'a macahu famaada tafcal? Jawaabtu waxaa weeye qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisii, fain khiftum haddaad cabsootaan anlaa yuqiimaa inayna toosinin xuduud allahi ilaahay xuduudiisii, falaa junaaxa calayhimaa ayaga muxuu ahaa dhib ma korkooda ma aha fii ma ftadat bihi wixii ay isku furatay, wixii ay isku furatay. Ninkii waa way ka soo boodi, way ka soo boodi gabadhi, ninkii odaygii bay ka soo boodi, wiilkii bay ka soo boodi, ya wiilkii bay ka soo booday. Wiilkii ay guursatay wiil siday rabtay awuu noqon waaye, ya nin aan waxba kale ogeyn buu noqday, nimaan mas'uul ahayn buu noqday, nin kana sabab ay noqotoba gabadhii haddii ay doonto ninkii inay ka tagto oo ay aragto inayna la noolaan karaynin, waxaa la yidhi fain khiftum haddaad cabsootaan, maxaad ka cabsooteen? Allaa yuqiimaa xuduud allahi, ilaahay xuduudiisii inay toosiyaan bay ka cabsadeen labadii qof ay isqabtay, ama mid ayaa ka mid ahaa ka cabsaday. Falaa junaaxa calayhimaa fii ma ftadat bihi, wixii ay isku furatay gabadhii, war kaalmiyo, war meher meeqaad isiisay berigii, intaa meherkaagii baan kuu cafinay, iska kaysiidaa. Ha, waxaad berigii siisay soo intaas ma ahayn? Ha, maxaad ugu welde $2,000, $10,000, war bas tobankaagii dollar iska haysee farahu naga qaadanay. Sidaa inay tidhaahdo dhib ma laha, dhib ma laha saas bay. Qaala alxaafid Ibnu Kasiir wuxuu ihi fii tafsiirihi, tafsiirkiisii, wa amaa idaa tashaaqaqa zawjaani, labadii zawj haddii ay iskhilaafaan, walam taqum ilmar'atu haweeneyda ayna u qumin oo bixuquuqi rajuli ninka xuquuqdiisa aynan u qumin oo u istaagi karin, wa abqadathu weliba ay u cadhooto oy nacdo, walam taqdir ayna karinin oo calaa mucaasharati la noolaanshihiisana ayna karaynin, falaha waxaa u sugnaaday an taftadiya inay isku furato minhu xaggiisa bimaa acdaahaa wixii uu siiyey, wixii uu siiyey meherka ahaa ama mehernimo uu siiyey ama si kale uu siiyey, wixii aad siisay wakaas qabsa ay tirahdo. Walaa xaraja isaga, walaa xaraja dhib ma laha calayhaa korkeeda. Muxuu yidhi? Yani falaha waxaa usugnaa an taftadiya minhu bima acdaaha, walaa xaraja calayha fii badliha lahu, isaga inay wixii siisa maarata dhib ma laha. Walaa xaraja dhib ma laha caleyhi korkiisa fii qabuuli dalika minha, inuu wixii maarata isagana uu qaatana dhib ma laha. Wahada huwa isagu alkhulucu, khuluc baa la yihahdaa, khuluc baa la yihahdaayo iska fujin. Gabadhu ninkii bay iska reebaysaa, ninkii bay iska reebaysaayo wixii uu ku sheeganayay ee xoolaha iga baxay ee ka war gurigii aad dhisatay soo kaa maaha, ha guriga wada qaado bes, meherkii soo maaha qaado. Iyadoo maxaa rabtaa un bes inay ninka kale ay maa ka madax banaanaato. Guriga adigu aroostay soo kaa ma ahayn buuxe ee muxuu ahaa af iyo dabaha joog soo maa, wax alla wixii ahaa oo kale qaado. Ma yeeli karo, ma yeeli karo. Ha,
Oo dadka qaar oo diidi karaan ama diidaan jiraan.
taas waa maxkale, maxkamad iyo meel kale la isla aadi. Innaga waxaan sheegaynaa xukunkooda waa sheegis un innaga waxaanu, laakiin haddii la diidi iyo haddii aan la diidin iyo muxuu ahaa wixii kale la samaynayo, taas maxkamad bay u taallaa, meelaha dacwada la isla aadi.
Hadda sheegidda kula yaa kula siman wixii jira oo xaqa waxaa sheegta unbaa kula siman.
Soma ya ha sheegid, ha saas wey, saas maaragtay. Walaa xaraja calayha fii badliha lahu, inay waxaasiiso, walaa xaraja calayhi isagana fii qabuuli dalika minha, inuu ka aqbalo oo gurigiisii uu la hadho, meherkiisii uu qaato, intaa isagana dhib kuma la maarta, isagana intaas dhib kuma aha. Marka hawshii saasaa lagu kala bogsanhayaayo dadkii lagu caafimaadhayaa, saasaa lagu caafimaadhayaa.
Su'aal kaluu sheekhu keenay, wuxuu yidhi: idaa dalabat minhu alfiraaqa, haddii ay ninkii ka codsata gabadhii furitaan min gayri cudrin, cudurdaar la'aan, gabadhii gurigeedii way haysataa, masaariifteedii way haysataa, deegaankeedii waa fiican yahay, xaaladeeda nololeed way iska toosan tahay, haddana waxay la soo boodaa isiidaniyo balaaya balaaya meelaha maaragtay oo qoorta uga soo dhiibto, wax kaloo u sheegtay miya, maxaa ku dhacay? Marka si ay noqotaba gabadhii gurigeedii oo dhisan oo wax dhibaatii ka jirin unbay soo booday, waxay tidhi: niyaw inaad ifurtaan rabaa. Idaa dalabat minhu alfiraaqa, hadday ka dhinto min gayri cudrin, cudurdaar la'aan, famaadaa calayha min alwaciidi? Arrintaas maxaa loogu goodiyey oo xagga sharcigu muxuu arrintaa iyadaa canaanta uu gabadha ka canaantay maxay tahay? Ilaa waxaa la rabaa meeshan haddii gabadha furitaan ay raboonayso wax mubariraad ah, wax loogu garaabo inay meesha keento. Ilan waa la wada hadli na maxaa adiga ninkaaga heerkaagu waa fiican yahay, maasha Allahu, carruurtaadi way kuu toosan yihiin, gurigaaga deegaankaaga muxuu ahaa, gabdhaha kula midkaa waxaan haysanin baad haysataa, maxaa kugu dhacay baa la dhihi sooma. Marka aniga inaan furaan baan doonaya hadday arrinta meesha aan soo istaagto bas, oo wax kale oo iyada garowsho dadku ay ka garaabaan aysan jirin. Kaas. وعن ثوبان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي wuxuu yihi: أيما امرأة, gabadh kasta oo sa'alad weydiisata zawjahaa ninkeeda dalaaqahaa furitaankeeda min gayri maa ba'sin, iyadoon wax dhibaato guriga ka jirta aysan jirin, faxaraamun calayha, waxaa xaaraam ka ah raa'ixatu ljannati, jannada urinteeda xaaraam ka ah. Gabadhaasi inay jannada urtaaba xaaraam ka ah, inay gasho iska dhaafay, inay urteeda xataa hesho, leanna sabab may keenin, wax loogu garaaba may keenin, wax lagu dhexdhexaadiyo oo iyadiyo wiilkii muxuu ahaa lagu dhexdhexaadiyo mayna keenin. Hay furo un bas, naa heerkaaga hayso oo heerku waa fiican maya, aniga waxay deeqlo inaan baxo. Marka waa fiican tahay yani.
Weligay kuma furaayo haddaan dhaha maxay noqon?
Maya, ma yeeli karta adigana.
Anna ma yeeli karin, waa inaan la fur.
Maxaa jira? Ruux un qasab lagu haynayaa ma jiro, ma ogtahay? Wax un qasab laiskaga haysanaya ma uu jiro. Saasuu maartay. Faxaraamun calayha raa'ixatu ljannati, wadalika liana abgad alxalaali, xalaal midda loogu neceb yahay ila Allahi, alle xaggiisa, aalaaqu, dalaaq weeyaan. Wa inamaa yusaaru ilayhi, dalaaqi waa loo kacaa, haweenaydii baa la furaa, gabadha iska fur baa layihahdaa. Wa inamaa yusaaru ilayhi, dalaaqi baa loo kacaa cinda alxaajati, xaaja markay timaado, xaaje markay timaado. Oo xaajada maxay tahay? Gabadhi iyo wiilki waa khilaaf taagan un, waa kaloo maalin walba waa un maarata waa yani waxbaa la sheeganhayaa, dagaalkood iyo khilaafkoodi oo banaanka usoo baxay. Marka haddii hade khilaafkaasi uu yimaado, marka dambe waxay tegi marka in la yidhahdo, laakiin meeshoo khilaafba jirin inuu iska kayfur un, marka sabab in loo yeelaa dalaaqa fiican. Marka sabab la'aan baan un aniga inaan wainamaa yusaaru ilayhi cinda alxaajati, waama biduuniha, isagoon wax sababu jirin, fainahu makruuhun, karaaha weeye, karaaha weeye. Furitaankii isagoo oon sabab jirin karaaho weeyaan in naagta gabadha ay tidhaahdo halay furo. Waa limaa yataratabu calayhi, waxa ka ratimahayo min aladraari, dhib ah, dhib baa ka ratimahaya, allatii taasoo laa takfaa aan qarsoonayn. Waalxaajatu xaajada allatii taasoo tulji'u u dhibaato gelinaysa almarata haweeneyda ilaa dalabi dalaaqi, dalaaq inay dalabto waxa uu ku qasbaya an yamtanica waa inuu diido oo min alqiyaami bixaqihaa calayhi, xaqii ay ku lahayd haddii ay weydo. Gabadha way dhihi kartaa ninkan hay furo, maba la noolaan karo, kan kuma haysto, kan kuma haysto, kan kuma haysto, sidan maarata. Marka waa inay tiriso wixii dhibka ahay ay haysay, waa inay markaa tiriso. An yamtanica waa inuu diido maca alqiyaam min alqiyaami bixaqihi, xaqeedu calayhi ay ku lahayd, calaa wajhin dhib, calaa wajhin weji oo tatadararu ay ku dhiboonayso, aday kula noolaan karayn. Marka waa la dhihi karaa gabadha fur. Tatadararu ay ku dhiboonayso bilbaqaa'i macahu, isaga inay kula noolaato. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi: faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaanin. Ragow, gabdhihii aad qabtaan inaad si wanaagsan u haysataan iyo inaad si fiican u furtaan mooye, wax laba reer dhexaad aho walaaqa laydinkama ogola. Inaad gabadha si fiican u dhaqaalaysato, si fiican ula noolaato, xuquuqdeedii aad siiso, iyo inaad sii dayso si sharaf leh aad gabadha aad maaratay uama bixiso, labadaa wax udhexeeya ma laha. Waan ku qabi adiga hadda hadalkaagi muxuu Sheekh, weligay ku furi maayo soo mahay haddaan dhaho, weligay ma ku furi maayo haddaan dhaho, ma lagaa yeelayo, lagaa ogolaan maayo.
Lama yeeli karo.
Lama haddaad adigu aad ku adkaysatana waa lagaa furi, qasab baa lagaaga furi, ha sankaa qori lagaa gelin.
Gabadhaba hadday diiddo.
Ha.
Ay soo istaag.
Soo istaagtay.
Ayadoo cilladba sheegan.
Iyadoo cillad ba sheegeen, ha.
Anja waa laga adeegyahay.
Ha, waa muxuu ahaa de ruuxa kuma rabay, see lagu yeeli?
Ma ogi.
Ha, saas weeye. Faimsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaanin. Saas baa la rabaa inaad gabadhii si adiga ruuxaan ku doonayna si aad weligaa uhayn kartaa. Horta ruuxaan kuma rabin, adiga laftaadu sharaf iyo qiimo waxaad ku leedahay inaad qof la doonahayo aad tahay oo la jecel yahay aad tahay. Ya adiga ceeb waxaaba kuugu filan in lagaa cararhayo, Ha, oo ay gabadhii ku leedahay ninkaas maba doonahayo, markay ku artaba ay oydo.
Lagaa carari.
Taasaa ceeb kugu filan, sooma? Marka maxaa lagu leeyahay? Faimsaakum bimacruufin aw tasriixin biixsaanin. Inaad gabadhii si wanaagsan aad u dhaqaaliso, si wanaagsan aad u qabto, si wanaagsan aad u dhaqato, iyo inaad muxuu ahaa sii dayso oo si wanaagsan aad u sii dayso, wax udhexeeya ma laha. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: liladiina waxaa u sugnaaday yu'luuna dhaaranhayay min nisaa'ihim haweenkooda ka dhaaranhayay tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood sugitaankood, 4 bilood sugitaankood. Nin baa wuxuu ku dhaartay: wallaahi inaanan reerba kaa dhiganaynin, inaanan reerba kaaga dhiganaynin buu ku dhaartay, reerba kaa dhigan maayo.
Haddii wuu fure.
Ya